Lacag darrina meesha ma taalo. Ninka MP-ga scholarships uu qabaa, bursaries ayuu leeyahay, member of parliament.
CDF.
From CDF. Governor bursaries uu qabaa. Intaasoo shirkadood oo maaragtay NGOs ah bursaries bay leeyihiin. Xisaabta iyo marka la sameeyo, waxaa laga yaabaa Wajeer County oo kale bursarieska la haayo inay ka badan yihiin ardaydii. Ardayda u baahnaana ma hayaan. Aan dhahno xisaabtan waa midda ugu sahlan inaad ka baasto. Historygan intoo cramming aad page 1 ilaa page xibsinayso sida Qur-aankii oo kale waa lagu dhamaa. Tan waxaa waaye mar haddaad fahanto formulaga siday u socoto.
Dhankan waxaan rabaa inaan eegno siyaasaddii si ballaaran uma guda galin hogo NCDC marka la bilaabay arrimo siyaasadda iyo horumar iyo gobolka sida lagu horumarin lahaa, inaad siyaasi aad noqoto, siyaasad gasho iyo kuma fikirin?
Wallahi weligeena kuma fikirin. Haddana inaan ku fikiro insha Allah Ilaaha naga qabto. Maxaa yeelay 2013 markii countieska la sameynayay waan isku daynay inaan wax ka qabano oo maarata dadka mutacalimiinta isu imaan oo yidhahdo warriyaho yaa noogu fiican. Meeshan sidii markii hore MP ama wasiir la noqonayo ma aha. Governor waa nin howlgelaya oo nin professional ah oo nin maaragtay CEO of the county ah. Way ka duwan yihiin siyaasiyiinka kale saan u kala saarnaa. Waan galnay taas 2013. Laakiin siyaasadda Kenya siday ku salaysan tahay iyo sida ay tahay xoogoo dhib bay igu sii noqotay. Inkasta oo dadkii markaa iyada aan ka talinay 2013 ay soo wada galeen wadada, 2017 wixii oo dhan haddana waa la tuuray. Waxay ku noqotay haddana dhanka siyaasadda, yaa qabiil u badan, yaa lacag u badan oo dadka lacag siin kara, yaa hadli kara, waxyaalahaas oo kale bay noqotay. Marka it's a bit difficult haddii aan dhaho sida hadda ay ku socoto in laga fiirsado. Maxaa yeelay governor waa qof maaragtay, as I said, managementkiisa si siyaasi caadi ma aha sida wasiirada hore. Mogta wasiiraha markii ay shaqeynayaan nin la yidhahdo PS baa ka hoos shaqeeya oo xaaladda lacagta oo dhan gacanta ku haya oo managementkii, strategygii iyo wixii oo dhan soo fikira. Laakiin governorgi marka yaa la hadli waayo hata wasiirada hadduu meesha dhigto, wasiirri wax ay qabanayaan ma jirto. Marka dhibkaasaa jira. Laakiin ani shaksi ahaan ah ima soo gelin inaan siyaasi galo. Wayna ugu dhib badantaan u malay haddii aan maaragta aan geli lahaa.
Waa gartay. Muddo fara badan ayaad ka soo shaqeysay arrimaha waxbarashada, jaamacado aad la soo shaqeysay, golaha jaamacadda Nairobi aad soo noqotay, ilaa iyo guddiga waxbarashada jaamacadaha u qaabilsan. Rajo ah inaad wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ka noqoto ma leedahay?
Wallahi waa adba taas saameyn tu aan diidi kara ma aha, tu aan diidi kara ma aha. 2013 waqtigii lasoo ay imaaday devolutionkii, waxaa dhacday wasiiraha in maaragtay madaxweynaha toos u doortay noqotay, laakiin permanent secretaries oo principal secretaries ka hoos shaqeeyaan ay noqdaan inay application aad dirsato, Public Service Commission interview ay kaa qaado, marka magacyihii loo gudbiyo madaxweynaha. So 2013 horta application waan dirsaday for sure oo principal secretary education ama higher education ama technical waxa ay noqoto, science and technology, inaan isku dayo. Sida aan ka fahmayna horta interviewga waan maray. Magacyihii dhinaca madaxweynaha waa la geeyey. Markaas ay u tagto madaxweynaha, dee waxyaalo badan bay eegayaan.
Geographical distribution, dadkii siday kale yihiin. Marka kolleyba laba qof oo dhinaca Northeastern ka imaadeen PS waa laga dhigay, laakiin wasaaro kale ayaa loo magacaabay, so kuma guuleysanin taas. Maanta haddii uu madaxweynaha waddanka uu yiraahdo wasiir ama principal secretary noqo, maaragtay, tu aan diidaya.
Maasha Allah, waan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahda.
Insha Allah.
Ama waan ku rajaynayna inaad noqoto. Dhanka gobolka Waqooyi Bari waxbarashada marka la dhaho, gobolka gobolada kale aad baan uga dambeynaa. Waxbarashadeena wax hadda kaaga fiican hadday jirin, hadduu jiro dadka ugu fiican aad ku jirtaa. Marka innaga maxaan uga hooseynaa dalka intiisa kale? Maxay tahay caqabadaha aan haysto, halka loo heli la'yahay?
Horta mid aan dhaho, horumarna waa la helay. Waxyaalaha hoos loo soo jiidayana waa jiraan. Horumar waxaa loo helay maanta haddaad aragto, haddaad tagto jaamacadda University of Nairobi, aad parallel programs waxa la yidhahdo, oo dadka habeenkii iyo subax, weekends wax baranaya oo degrees baranaya haddaad eegto oo jaamacadda imaanaya, aad baan aga muuqanaa, aad baan aga muuqanaa. Marka haddii dadka gobolkeena ka dhashay waxaa weeye dad waxaa rabo iyaga hor isu wada. Marka markii jaamacadaha ay bateen oo lacagta adi aad iska bixinayso oo maaragtay way xoogo horumar yar, sidaa waa lagu gaaray. Maanta gabdhaha Soomaali ama Muslimiin haddaad ku aragto medical school iyo meelaha kulli way ka yar muuqdaan, laakiin dadki badan oon aga soo tagnay meeshii fursaddaas ma haystaan. Waxaa la yidhahdaa dadka D- hela waay dadka ugu badan. Haddii meel aan sal laga salgaarin in terms of caruurtii attitudekii right from class one, waxaa waaye marka aad soo gelaysaba adoo niyad jabsan baad soo gelaysa iskuulka ood leedahay meeshaani wax ma aragtay, sida ay dhihi jireen, ceelna uma qodno.
Dadna uma maqna.
Dadna uma maqno, noocaas oo kale. Sanadka 1985 86 aniga high school waxaa ka soo dhameeyey 1984, jaamacaddana waxaa galnay 1986. Hal sano ii bar waxaan ka barayay school la yirahda County High School. Waxaana barayay form three iyo form four, xisaab, mathematics, biology, chemistry. Marka markii aan meesha tegay waxaan la kulmay macallimiin. Nin macallin wuu joogay oo xisaab baraya oo dadka waddankan dhinaca kale ka imaaday. Ninkii markuu class galo, carruurtii way ka wada waxay leeyihiin waxba meesha noogama soo socdaan. Marka history iyo IRE iyo business iyo waxyaalahaas aan iska akhrisanayn, at least aan maaragtay aan ku yara baasna. Marka nin la yiraahdo marka oo deputy principal ka ah, Dr. Ibrahim Cali, Ibrahim Aboy ku magac dheer, ayaa markaa deputy principal ka ahaa County High, isagana biologist ah. Marka isaga baa isla fariisan, waxaan dhahnay carruurtan at least waxyarku aan ka soo qaadno. Haddii classkii uu yahay 30 carruur, hataa 10 aan ka soo qabsano, aan dhahno xisaabtan waa midda ugu sahlan inaad ka baasto. Historygan intoo cramming aad page one ilaa page xibsinayso sida Qur-aankii oo kale waa lagu dhamaa. Tan waxaa waaye mar haddaad fahanto formulaga siday u socoto, wax kasta waad tan baa kaaga dhow inaad ma aragtay
La baaso.
Soo carruurta waan la hadalnay, form three iyo form four baan isu keenay, isku classkoo baan u akrinay xisaab, isagana wuu imaanay, biology u akhri. Sanadka aan ka soo tegay kadib waa ugu horreysay credit waxa la yidhahda. Hadda sida 844gan oo kale waxaa weeye maybe B+ iyo A-. Marka iyadoo credit one ilaa nine bay ahaan jirtay, so three is a credit oo xisaab ka helaan. Intaas soo sano kadib anigoo jaamacadda University of Nairobi dhex socdo ayaa Ninkan igu istaajiyey, "Assalaamu calaykum, macalin." Mar macalin ihiisa wa maya, 1985 baad i bartay xisaab, haddana waxaan ahay senior lecturer in School of Science at ka kale Chiromo campus, University of Nairobi. Marka xisaabtaas weli ayaan anfacaysa, adigaana na bartay. Marka iyadaas aniga hadda ma xasuusto wiilashii wejigooda iyo waxaa hadda. Marka waxyaala noocaas oo kale haddaa la samayn kari lahaa. Anaga markii waqtigii jaamacadda aan ku jirnay, waxaan samayn jirnay every year waxaa jiri jiray long holiday, 3, 2 sano, 2 bilood, 3 bilood oo long maaragtay holiday waa ku noqon jirnay. Haddee magaaladii waa tagtee, kii Habasweyne joogay ama Masalani joogay ama kii Ijaara ayaa u tagaa waay. Marka dhibka meesha uu ka jirana waa meelahaas. Marka in badanna educationist hadda markii county government ugu horreeyey uu Governor Axmed Cabdullaahi u ahaa governor, all educationist from Wajeer shir weyn baan qaaday. Wixii dhijira waa la sheegay, wixii si lagu qaban lahaa waa la sheegay. Waa 2014, but meeshii bay ku dhammaatay. Howlqabadkii baa xoogoo naga maqan. Marka wixii aan qaban karno waa la qabtay, laakiin kuma filno sidii laga rabay. Last year haddaad fiiriso xoogaho imtixaanada, inaa xoogaho North Eastern kor usoo yar kacadi baad malaynaysaa, a lot of C pluses, especially Mandera, but still dhibka wuuna haysta. Marka inaan hurdada ka kacno dadkoo dhan, dadkii mas-uuliyiin tahay, politicianskii, aan isu wada imaano. Lacag darrina meesha ma taalo. Ninka MP-ga scholarships uu qabaa, bursaries ayuu leeyahay, member of parliament.
CDF.
From CDF. Governor bursaries uu qabaa. Intaasoo shirkadood oo maaragtay NGOs ah bursaries bay leeyihiin. Xisaabta iyo marka la sameeyo, waxaa laga yaabaa Wajeer County oo kale bursarieska la haayo inay ka badan yihiin ardaydii. Ardayda u baahnaana ma hayaan bursary. So waxyaalaha barkood dhibka naga haysto halkaa.